Beesha weyn ee Maxamuud Yoonis rasmigeedii iyo beel ahaantii iyo taageeradeedii caawa waxay joogtaa Haldoor, waxayna taageersan tahay xisbiga Waddani, waxaanay dhisaysaa musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo xisbiga Waddani. Soo ma aha? Qolada rays fadhidaa ma aha kuwii caadiga ahaa, soo ma aha? Reer Maxamuudkii saxda ah waa Waddani, soo ma aha? Waxaan leenahay shaqaalaha rays ku shirayaa, waad u madax bannaantihiin inaad shaqaale ahaan u shirtaan, inaad xisbigiinana taageertaan, waad ku mahadsantihiin. Laakiin reer Maxamuud Yoonis ha sheeganina dee. Suldaankii reer Maxamuud Yoonis waa kaa, caaqilkii waa kaa, siyaasigoodiina waa kaa. Ninka la yidhaha Khaalid Bullo waa nin ku suntan karti, hal adayg. Caawe beeshii reer Maxamuud Yoonis waxaa ku tartamay Khaalid Bullo oo inankaa xogayaha ee shacabka ah iyo madaxweyne musharax madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradii oo dhan iyo agaasimayaashii iyo wixii dowladda gobolka ugu jiray oo dhan baa ku tartamay. Waxaa ka badiyey Khaalid baa ka badiyey, soo maa? Keligii buu soo buuxiyey hoolka. Waxa garba u noqday oo uga hiiliyey xukuumadda gabalkeedu dhacay waa beesha weyn ee reer Maxamuud Yoonis, soo ma aha? Isaguna sidaa markay dowladdeennu dhalato ayuu beesha u hiilin doonaa, gobolkana u hiilin doonaa haddii la yidhaahdo. Waa ku ammaanan yahay, xisbiga waax weyn buu ka joogaa, waxa ugu jiraa halbowluhu ugu jiraa. Intaa maanta uu keenay iyo maalinta codka iyo isku soo baxa garbihiisaad taagnaanaysaan. Waxaad dhisaysaan Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaad dhisaysaan Cabdiraxmaan Cira ayaad dhisaysaan haddii la yidhaahdo. Waxaan leenahay Kulmiyow kala quusane, kala qoomamo la'aano, Kulmiyow kala anbabaxnay. Caawa way naga soo gabagabowday saaji baan waxayana halkaasa ku dhammaatay, soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantihiin, annagana sharaf bay noo tahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Caaqil, suldaan, waad mahadsantihiin, cuqaashiina dhammaantiin.